Maanta waxaanu soo booqannay cusbitaalkii guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ama Hargeysa. Waxaanu soo marray agaasimaha, waanu wareysanay, warbixin wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa ayuuna siiyey. Waxaa soo booqday guddigii joogtada golaha guurtida, wixii ay la kulmeen shaqadii qaranka loo hayay, agaasimuhu hayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hayay cusbitaalka Hargeysa. Wixii aanu ku soo aragnay, waxaanu soo marnay qaybtii keliyaha, waxaanu soo marnay qaybtii umulaha, kanaanu hortaaganay oo ah qaybtii umulaha oo iminka dhaktaraynu inagu samaysanay, Jamhuuriyadda Somaliland cidina ka caawinay samaysatay weeyaan oo cusbitaalku dhistay. Waxa kale aanu rajaynaynaa qaybtii oxygeentana waanu soo marray. Waxyaabo badan oo kale oo fara badanna warbixin wuu nagu siiyo, waa kan uuna siiyo warbixintii. Golihiina waanu ku celin doonaa shaqada qaranka u hayo, waxaanu ka kulanay iyo taanu annagu qaranka u haynaba golaha iyagii baanu dib ugu celin doonaa insha Allah. Aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasimuhu sida wanaagsan ee uu meel walba noo mariyey, cusbitaalkan uu shaqeeyey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In yar saa u taagnaa.